Arrinta halkan runtii ka dhacday ma aha arrin caadiya maaha, waa arrin mucjiso ah weeyi.
Maalmihii ugu dambeeyey duuleedka magaalada Gabiley waxaa ka socda dhismaha biriishka weyn ee isku xidhaya magaalada Gabiley iyo buurta Shariif Cali, iyadoo boqolaal dhalinyaro ay ka heleen shaqa abuur baaxad leh. Waxaana gacanta ku haysa dhismaha biriishkan shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo ka mid a shirkadaha ugu tayada fiican xagga dhismaha. Biriishkan oo ka mid a mashaariicaha ugu waaweyn ee ka taabagalay gobolka Gabiley waxaa muddadii uu socday shaqa abuur ka helay 400 oo qof oo ay maamuleysay Suruur Yuusuf Sheekh oo ah gabadha injineerka ah ee qaabaynaysa habsamey socodka biriishkan, taasoo shirkadda Xaaji Muuse ay u xil saartay. Telefishinka Sahan oo boqday biriishkan oo uu ka socday shubkii ugu dambeeyey waxaa muuqanaya isku dubaridka shaqada biriishkan oo laga dheehanaya inuu kaalin miisaanle ka qaadan doono kobaca magaalada Gabiley iyo in bulshadu ay ku dhiirato in la deegaamiyo buurta Shariif Cali oo xilliyada roobaadka ah ay arqalad ku haysay in bulshadu ay dooxan iskaga tallowdo. Maayarka magaalada Gabiley iyo xildhibaano ka socday golaha deegaanka ayaa iyana kormeer ku sameeyey hanaanka loo shubayo sabadii ugu dambeysay ee lagu dhammaystirayo biriishkan oo muddo badan la naawilayo in laga yagliilo goobtan. Ugu horreyntii, madaxa shirkadda Xaaji Muuse Construction Company ee dhisaysa biriishkan, Kayse Xaaji Muuse Cilmi, iyo injineerada gacanta ku haysta Saruur Yuusuf Sheekh Maxamed Warsame ayaa sheegay in lagu guulaystay qorshaha dhammaystirka biriishkan, iyagoo dhinaca kalena hoosta ka xariiqay in shaqa abuur baaxadle ay ka faa'iideen bulshada deegaanku.
Waxaynu joognaa maanta biriijkii Shariif Cali loo dhisayey, biriijkaasoo ah biriij weyn oo casri ah oo sida casriga ah u naqshadaysan, si qiimalana u socdo, shaqadiisuna si fiican oo darare u socoto. Waxaan leeyahay waa guul weyn oo u soo hoyatay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan injineerka biriijka dhisaya oo ah injineerkii ugu horreeyey oo gabadha oo Somaliland biriij ka hirgeliya. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Waa dadkii waddankan u dhashay ee qurbaha wax ku soo bartay oo maanta cilmigoogii, caqligoogii, awooddoodiiba ku soo celiyay dalkoogii hooyo, waxna ugu qabtay. Waxaan aad halkan mahad uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay tahay qorshayaashiisii horumarineed uu biriijkani kow ka yahay. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka, maayarka, wasaaradda howlaha guud, dhammaanba. Waxaan leeyahay ciddii biriijka ku lahayd fikir iyo talo, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Dadkii reer Sharaf Caliya dhibaatadu haysayna Ilaahay idinkii Ilaahay idinka furanayaa. Si dhib yar baa loo tallaabayaa, si dhib yar baa looga soo adeeganaya magaalada. Maanta halkaanu joogay Miska Jaamici waxay isku jiraan laba tallaabo, awalna waxaan la gaadhi karayn bay ahayd. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa halkan shaqa abuur ka helay maalin kasta oo ay shaqa ka socoto. Waxaa loo qeybiyey, maadaama biriijka uu ku qorshaysnaa inuu sanad ku dhammaado, shaqooyinkii waa la badiyey oo shiftiyadaa la badiyey, habeen iyo maalin baa la shaqeynaya, waa la isbedelayay. Dadka shaqa abuur ka helay waa dad ilaa 400 oo qofa.
Shubkii ugu dambeeyey ee bridgekii Shariif Cali ee Gabiley ilaa Shariif Cali isku xirayey oo maanta shubkii ugu dambeeyey, sidaa Kayse Xaaji Muuse u sheegay, maanta inaga dhan tahay. Marka sidaa uu Kayse sheegay, bridgekan 11 bilood ilaa sanad gudihiidu ahaa qorshihiisu. Fadlilaah waxaan ku dhammaynay 4 bilood. Taana fadliga Ilaahay dabadii waxa iska le sida loo wada shaqeeyey maamulka oo xoog uga hambaleynayo shirkadda Xaaji Muuse Construction, oo runtii shirkad mashruuc kastaada waxa keliya ku horgalaa ama uu ku noqdaa success waxa weeyaan dadku say u wada shaqeeyaan iyo tiimku wuxuu yahay. Marka tiimka halkan qof kasta oo mashruuca ka shaqeeya anigu la kulmay waa qof raba inuu wax taro oo lasmaqlayo, las ixtiraamayo, qof kastaada shaqadiisa wuxuu qabanayana isagoo cidna dirin istiraya oo gacan kaliya la wada yahay. Marka maanta Ilaahay dabadii waxaa fadlidaa ku leh managementka iyo systemka iyo dadka ka shaqeeyey. Oo anigoo Suruur ahaan oo mashruucii bridgekii ugu horeeyey aan dalkayga ka dhiso Somaliland ama Gabiley ugu horeeyahay, waxaan xoog iyo xoog lagu faano aan ku hambalyeynaya yahay qof kastoo ka shaqeeyey.
Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa ugu dambeyntii sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda reer Gabiley uu leeyahay biriishkan oo ay xukuumadda dhexe ka taabagelinaysa gobolka Gabiley.
Arrinta halkan runtii ka dhacday ma aha arrin caadiya maaha, waa arrin mucjiso ah weeyi. Biriishka intaa leeg weynida iyo baaxaddaa leh in muddo 105 cisho ah lagu dhammeeyo waa arrin runtii mucjisole weeyi oo ay ka muuqato waddaniyad iyo daacadnimo iyo xilkasnimo dheeriya. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii shirkadda mashruucan gacanta ku haysay ee Xaaji Muuse iyo injineer Suruur oo injineerkii biriishka ahaa oo markii ugu horraysay ee Somaliland ay biriish inta leeg waxa weeye gabadh injineeradii ay waddo, iyadoo tacabkeediina aan arkanno.
Mashruucan waxyaalo badan oo uu kaga duwan yahay baa jira mashaariicaha kale, oo de horta baaxad ahaan iyo nidaam ahaanba wuxuu u dhisaangaraysan yahay heer biriish caalamiya. Magaalada Gabiley saa ka warqabtaan hareeraha dooxyaa ka mara, fiditaanka mustaqbalka ee magaaladana lagama maarmayo inay biriisha yeelato. Sidaa daraaddeed golaha deegaanku qorshaha uu u dejiyey fiditaanka magaalada ee ugu yaraan 2050-ka, oo 30 sanno kadib magaalada sidey halkay ku fidasaa, sidey u fidasaa, maxaa ka hortaagan inay magaaladu fido, mashaariicahan oo kalea runtii ka jawaabaya waxyaalahaanu qorshayna bay ka mid ahayd. Si magaalada urban expansion plan baan runtii aan u samaynay. Kow buu ka ahaa mashruucan oonu si gaara uga codsannay wasaaradda howlaha guud, oonu uga mahad celinayno runtiina codsigaa naga aqbashay oo iyadu maalgelinaysa mashruucan qiimaha leh. Maanta waa idinka arkayo damiskii jaamicii xarragaa lagu tegaya, halkanna dhibaatooyinka ka dhici jiray waynu garanaynaa runtii. Markaa waxay dee Soomaalidu tidhaahdaa wixii ragu kaco rabbina aqbalaa way rumoobaan. Shirkadaha dhismahana tusaale wanaagsan bay u tahay, xitaa iyagoon lacag la siin marka agreementka lala galo inay waxa weeye iyagu waajibkooda gutaan oo ay idhaahdo waa lacagtu ha dambaysa, horta shaqadayda sida quality leh oo dhaqso badan uga soo baxo. Waanu idinku hambalyaynaa runtii mar labaad iyo mar saddexaadba.
Gebagabada biriishkan ayay noqonaysaa shubkii saddexaad ee lagu soo gebagabinayo samaynta dhismaha biriishkan weyn ee isku xidhaya magaalada Gabiley iyo daantaasi Shariif Cali. Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.